Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in haatan wixii ka dambeeya si kumeel gaara loo joojiyey tallaalka carruurta guud ahaanba dalka, kadib cabasho xooggan oo ka timid qaar ka mida waalidiinta oo ku saabsan hanaanka tallaalka loo bixiyo iyo in waalidiinta aysan xog badan ka haysan. Tallaabadan waxay ku soo aaday kadib markii mid ka mid ah waalidiinta dalka uu maxkamadda u gudbiyey dacwad rasmi ah oo ka dhana dadka ka shaqeeya arrimaha tallaalka, oo markaasi uu ku eedeeyey in tallaalka ay siiyaan carruurtooda iyagoo xog badan aan ka haynin tallaalka la bixinayo waxa uu yahay iyo waxa carruurta uu kusoo kordhinayo. Maxkamadda warbixinta ay soo saartay waxay ku tilmaamtay in si kumeel gaara loo joojiyey tallaalkii la siin jiray carruurta, islamarkaana waalidiinta dacwadaha ay qabaan lasii dhagaysan doono. Waxayna ku doodayaan in tallaalka marka la bixinayo ay qasab tahay waalidka in loo yimaado loona sheego nuuca tallaal ee ubadkooda uu qaadanayo iyo sida laga yeelayo. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in waalidiinta ay aada uga walaacsan yihiin tallaalada qaar oo dadku ay warar been abuura ka faafiyaan waxa ay carruurta u taraan. Markaad eegto kooxaha ka shaqeeya tallaalka, waxay yihiin kuwo ku gaafureega guud ahaanba xaafadaha, islamarkaana taga guri kasta si ay u weydiiyaan haddii carruur ay joogaan inay siiyaan tallaalka. Laakiin waxaa laga yaabaa guryaha qaar in waalidiin aysan ku sugnayn oo carruur ay joogaan, kadibna iyadoo idin aan la weydiisan waalidiinta ayaa la siiyaa carruurta, taasi oo waalidiinta qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid ka hor imaanaysa xuquuqda waalidka uu u leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqa dhallaankooda. Lama oga goorta maxkamadda ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto in dib loo fasaxay in carruurta laga tallaalo xanuunada kala duwan sida cudurka dabeesha, jadeecada iyo weliba cudurro kale oo halis ah oo dhallaanka soo wajahaa inta noloshooda carruurnimo ay ku guda jiraan. Maslax Abuukar Xaaji, Ebru Somalia Radio, Nairobi.